Horeyba aan u gale, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Aadan Xasan Cali oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka beryihii lasoo dhaafayba waxa uu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, iyadoo la tacaalidiisana dadaal badan loo galay. Haddaba Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan maamulka waa ay ka tacsiyeynayaan. Qadka taleefonka iminka waxaa toos ugu jira Xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka. Xildhibaane, bal si kooban taariikhda marxuumka.
Raadiyo Kulmiye marka hore waa mahadsantii, waan islaamayaa. Marka xiga waxaan tacsiye aan u dirayaa murugale qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Xildhibaan Aadan Jamhuuriya, oo runtii xildhibaanada golaha shacabka ka tirsanaa, in muddana ku xanuunsanayay Muqdisho. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, nina waktigiisa wakti looguma darayo koy saacad tahay ama gadaal looguma dhigayo. Kula nafsin daa'iqat lmowt. Marka bani aadamka nin walba geeridu waa sugaysaa. Isagana Ilaahay jannadii firdowska ha ka waraabiyo, annagana bacdigiisa Ilaahayna ma fitnayo bale.
Waa gartay xildhibaane, waxaad la socotaa in muddo uu xanuunsanayey oo xildhibaanka cisbitaalka uu ku jiray. Ka aragti ahaan ma waxaad is leedahay waa laga gaabiyey dadaalkiisa, mise ajasha ayaa timid oo dadaalku waa uu fara badnaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal annaga nin kastoo maanta xildhibaan haddii wax laga weydiiyo nin walba si un maaragtay oga jawaabi lahaa, ama bulshada qeybaheeda kala duwanba ama dadka sideedaba magaca le ee loo filayo in wax weliba markii ay lasoo gudboonaadaan in dawladdu durbadiiba isaga inuu gacan mugla ka helayo, yani ayaa su-aashaasi dhalinayso. Laakiin waxaan si cad u sheegayaa, nin walba waa nasiibkii, ninkii loo garto inuu helo daryeel wanaagsan ee isaga markaa lala maaragtay tacaalo ama gurmad loo sameeyo, dibadda loo qaado, sida un bulshadaasi dadka Soomaaliyeed ay xildhibaanadu sidaasi ayagana ay la wadaagaan kuwa helan kara fursadahaasi, ama daryeel ama dhaqaale ama dibad ha loo qaado, sidii iyaga markaasi wax loola qaban karo ha loola qabto, iyo kuwa sidaan oo kale iyagana dadkii ayaga ay ka dhasheen iyo dadkii ayaga markaa iyaga wixii tabar iyo taag ay ugeysaba ee u gurman kara, ayagana sidaasi maaragtay looga badin waayo in lala maaragtay tacaalo. Laakiin waa loo siman yahay nin daryeel hela oo intii la doono iyo nin maaragtay laga gaabiyaba, nin waliba waktiga iyo saacadda maaragtay looguma darayo maaragtay daqiiqad. Laakiinna waa wax meesha ku jira ee had iyo jeer gocasho xildhibaano samaynayo oo la kulma oo duruufo adag oo wajaha, sida dad badan ba ay ku dhacda koray. Xataa hadda berihii ugu dambeeyey waan arkaynay oo rag magac leh, haddii aan tusaale u qaadano xataa fanaaniintii qaranka ee ugu dambeysay, sidaa hadda ay wax u dhacayeen dadka Soomaaliyeed kama qarsoona indhahooda. Haddii haddee kolleyba tabari iyo haddii taagi ay maaragtay iyada wax taraysane, kuwo fara badan baa laga baajin lahaa geerida, laakiin Aadan Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, waktigiisa ayaa soo dhammaaday.
Waa gartay.
Maadaama dad muslim aan nahay waxaan
Allah u naxariisto Xildhibaan Aadan Xasan Cali Jamhuuriye. Waxaan ku weydiiyey laakiin Xildhibaan Dhalxa, ma is leedahay maadaama baarlamaanka aad tihiin dhinaca caafimaadka waa laga gaabiyey oo waxaad arkaysaa qalab aan qiimo badan joogin, haddana qofkii uu dhibaato u gaarayso, ma is leedahay ka baarlamaan ahaan dhinaca caafimaadka in dowladda ay ka gaabisay?
Wallahi annaga hadda baarlamaanka bulshada Soomaaliyeed ee matalaada ee asaga uu ku haysto ayaa ishaa falataysi iska ahbasaan kuu sheegay. Xildhibaanaduna isku awood iyo isku itaal iyo isku maaragtay qadarin iyo isku siin maaragtay mudnaanshaha iyo ay leeyihiin maaha. Waataan ku yidhi qof weliba sida nasiibka ee asaga ugu saacida ama ugu helo fursadaasi ayaa isaga ee nasiibkiisa maaragtay ay wixii markaa Ilaahay ooga dhiga ay noqonaysaa. Marka Aadan Allah u naxariisto, tan hadda maanta aan dul taagannahay geeridiisana tacsiinayna waa isaga, laakiin xildhibaanadu iyaga ayaaga waxa ay xaqay uleeyihiin dastuuriyan ay u qoran yihiin.
Oo in daryeel xildhibaanka uu yeesho, in wax kale iskaba daaya, annaga ilaaladoodii xataa ayaa khatar ku jirta oo maanta layskaga wataa, oo haddii la doonana maaragtay mushaarooyinka laga jaraa, haddii la rabana maaragtay wixii oo aanan jirin wax hadda dastuuri oo nidaam oo annaga aan dhihi karo waxaas ayaa maanta adiga ee la tixraaci kara oo jaantaar rogan la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaanna maaragtay laiskaga maamulo. Dawladdu annaga waxaan leenahay xildhibaan oo annaga oo har iyo habeen ama har geeriyoodo ama ha noolaado in $100 joogto ah xildhibaanada looga jaro oo aanan qofnina maaragtay lagala tashanaynin, ee lagu reebo maaragtay bank oo toos ay ugu dhacdo maaragtay account uu baarlamaanka uu leeyahay, oo 30,000 xildhibaanka markuu geeriyoodo qoyskiisa in tacsiye ahaan ee ayaga la siiyo xildhibaanada ayagu ay garteen, balse laakiin sanayaal ay socoto oo lacagtaasina ay ku dhacaysa accountigaasi. Cid isxisaabisa iyo cid hadda wax iska weydiisa aniga garan maayo, laakiin annaga ka dowr ahaan, garashadeenna xildhibaano ahaan, waxa annaga aan golaha shacabka ee annaga naga suurtowday waa intaas $100-kaa si joogto ah in loo jaro oo xildhibaankii geeri ku timaado sidaan oo kale in familkiisii la siiyo. Laakiin dawladda waxaad ay u qoodbaysay ama ninkay ayada rabto ama ha siiso ama ninkay rabto ha ka waayo, wax meel saaran maaha.
Aad baad u mahadsantaha Xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka. Qadka taleefonka ayuu iigu warramayay, waxaana ka hadlaynaa Allaha u naxariistay Xildhibaan Aadan Xasan Cali Jamhuuriye oo ku geeriyooday Muqdisho.